Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Meeshaan waxaan doonayaa inaan ka soo jeediyo kelimo yar oo kooban oo cinwaan aan ugu dhigay "Kayfa nastaqbilu Ramadaan?" Sidee baan u soo dhoweyneynaa Ramadaan? Kayfa nastaqbilu Ramadaan? Waxaan saas u leenahay, shayga haddii aan loo diyaar garoobin wuxuu kugu dhaafaa adoon ka faa'iidaysanin siday ugu habboon. Walidaalika ayaan ka hadlaynaa sidee Ramadaan loo soo dhoweeyaa. Marka waxaa laleeyahay soo dhoweynta maqaamkeeda waxay gaaraysaa waxa la soo dhoweynaa siday yihiin. Sidaas awgeedan waxaan u baahannahay kelimo kooban inaan ka niraahdo Ramadaanka maqaamka iyo darajada Ilaahay uu agtiisa ku leeyahay, inaan wax ka sheegno sidii darajaadka asiga uu leeyahay iyo maqaamkiisa si lamid ah ama u dhow aan ku soo dhoweyno. Markaa waxa la soo dhoweynaa waxa weeyaan waa shahr Ramadaan. Shahr Ramadaan, saad ogtihiin, waa ruknu min arkaan alislaam, arkaanta islaamka uu ku tiirsan yahay weeyaan. Waxay ka dhigan tahay markaan leenahay ruknu min arkaan alislaam inuu ka weyn yahay waajib in la yidhaahdo, inuu ka weyn yahay farad keligiis in la yidhaahdo. Waajib intuu noqday uu farad noqday you rukni uga gudbay. Macnaha waxa weeyaan islaamka tiirarka uu ku taagan yahay yuu qeyb ka yahay. Nabigu uu yidhi: "Buniya alislaamu calaa khamsi", waxaa ka mid ahayd wa sawmi shahr Ramadaan yuu nabiga caleyh salaatu wasalaam yidhi. Marka maqaamkaas horta shahr Ramadaan uu joogaa oo islaamka tiirarkiisa shanta ah mid ka mid ah waayo, oo haddii uu ka baxa islaamka dhan uu dumay. Ayib, waxa la soo dhoweynaya waxa weeyaan waa shahr Ramadaan. Shahru Ramadaanna waa shahriga Ilaahay u doortay qur'aankiisa kariimka oo kalaamkiisa ah, bisha uu u doortay inuu ku soo dejiyo ama dejitaankiisu kusoo bilowdo. Wax sahlan ma aha, yacni in laga doorto bilihii kale ee qur'aanka soo dejitaankiisa lala doorso, lala beegsado shahr Ramadaan, waa ikhtiyaar min Allahi, qiimaha shahr Ramadaan ay leedahay awgeed. Ilahi wuxuu iri: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan." Marka shahru Ramadaan waa bishii qur'aanka lagu soo dhex dejiyey. Aayaddaas keligeed ma ahana, aayad badan: "Inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka." Leyla almubaaraka hiya fii wasati Ramadaanay ku dhex jirtaa. Walleylat almubaaraka hiya leylat alqadri almushaar ilayha biqowlihi tacaala: "Inaa anzalnaahu fi leylati alqadri." Aayaadkaas oo dhan waxay tusinaysaa habeen habeenaha ka mid ah yaa qur'aanka min lowxi lmaxfuud laga soo dejisay. Ibn Cabaas yiri ilaa beyt alcizi fi samaai dunya ayaa lagu soo dejiyey. Markaasuu nabiga caleyh salaatu wasalaam haddana markii lagu bilaabaya inuu kusoo dega Ramadaan haddana ay ahayd isagoo mufaraq oo kala qeybsan. Ayib, marka waxaa la og yahay bani aadamka maalmaha umam kasta, maalmaha taariikhda kule ummadda dhexdeeda, dadka waxay u sameeyaan dabaaldegid. Ramadaan wuu ka sareeya maqaamka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, wax la koobi kara maaha. In loo dabaaldegaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay wixii Ilaahay u jiday oo lagu sameeya keli ah. Marka anaga markaan doonaya Ramadaan inaan maqaamkiisa aan qaado, waxaan leeyahay Ilaahay muxuu noo jiday inaan Ramadaanka aan qabanno. Taasaa waxay u tahay dabaaldegid ay u tahay. Ayib, waxaa la soo dhoweynaa waxa weeyaan waa bil Ramadaan ou nabiga sheegay: "Man saama Ramadaan iimaana waxtisaab." Laba nas waay. Ninkii maalintiisa soomane oo sidaasna ay ka tahay iimaan iyo ajar alle ka raadso, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Ilahay wuxuu u dhaafaa dembigiisii hore oo dhan oo soo hormaray. Marka waxaa ka sii dheeraad ah soonka cibaadaadka uu ka mid yahay cibaado weeyaan, miqdaarka ajirka laga helaya uusan ogeen ilaa Ilaahay mooye. Qof kasta markuu xasano sameeyo, cashru amhaaliha, 10na loogu dhuftaa. Haddana hadduu ikhlaas badan leeyahay waa loo sii laablaabaa ilaa 700 dicfin ay ka gaarto. Laakiin Ramadaanka wax og ma jirta ilaa Ilaahay mooye, qiimaha uu Ilaahay agtiisa ka leeyahay. Kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih.
Camal kastoo bani aadamka uu sameeyo waxa weeyaan asaa iskale halayiri, oo waa la yaqaanaa inta uu qaadanayo, laakiin siyaamka maahin, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, asaa la gaara sidii uu abaalmari lahay addoonkiisaas dartiisa u soomay. Bisha la qaabilayo waxa weeyaan oo Ramadaanka waa bil shayaadiintii oo dhan kuwooda waaweyn la xerxeray, jahanama albaabta la isugu dhufanay, jannada albaabkeeda la furay. Bal fiiri inta loo samaynayo munaasabo iyo qiimeyn iyo qadaris. Bisha la soo dhoweynayo waxa weeyaan waa bil ay habeen ku jirto khayru min alfi shahr, habeenaa ku jiro oo 1000 habeen ka khayr badan. 1000 habeen markii sanawaad loo bedelay 83 sano yay noqotay. 83 sano macnaha waxay ka dhigan tahay hal habeen oo Leylatulqadri Ilaahay hadduu ku waafajiyo inaad hal jus oo Qur'aan akhriso, waxay lamid tahay 83 sano oo habeen kasta aad jus Qur'aan akhrisay, ajirkaad ka heli leedahay halkaas hal jus aad ka helaysaa. 83 sano alfa sana ay la eg tahay. Ilaahayna alfa sana ma dhihin, khayrun min alfi shahrin bu, way ka khayr badan tahay. Intay dheer tahay Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Waxaa laga yaabaa inay aalaaf sano ay dhaafsan tahay. Bisha oo aan leenahay loo diyaar garoobo waa bil khayrkeeda aada siduu u badan yahay iyo raxamaadka Ilaahay soo degaya awgeed ay habeenka ugu horeyso oo Ramadaanka soo gelaya yaa laba malag istaagayaan, dadkay u naadinayaan. Annaga hadda naadidooda ma maqlayna, laakiin nebigaa noo sheegay. Waxay leeyihiin: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, war ninkii khayr maanta doonayobu soo jeeso oo maanta wakhtigiisaa la joogaay. Wa yaa baaqiya shari, war shar ninka doonayow aqsir, gaabi ee ka gaabso, ka tag. Haddii wax maanta laga tegi lahay, maalintii laga tegi lahay baa la joogaa. Marka bil ay sifaadkiisa sidaas tahay, waxaa habboon in lagu qaabilo hilow iyo maxabo iyo jacayl in lagu qaabilaa fiican. Walidaalika salafka sidaas awgeed baa qaarkood waxaa laga wariyey intuusan Ramadaan imaanin 6 bilood ka hor inay weydiinayaan: Ilaahu Ramadaanna gaarsii. Markuu dhammaadana 6da bilood oo ku xigto o dhan Ilaahay waxay ka baryayaan: Ilaahu cibaadadiin Ramadaan aan qabsana Ilaahu naga aqbal. Marka tan markii dhammaata tii kale ayaa la sii gelaya. Marka taa waxay daliil u tahay yacni qiimeynta iyo mansilada Ramadaan uu leeyahay yay garanayeen. Annagana waxaan naqaanaa marka Ramadaan uu soo dhow yahay cabsi iyo qalaq, Ilaahu dhinacnoo dhaafi, Ramadaanka Ilaahuna dhaafi, inuu qofkan iska yidhaahdo sidii aan u barano yidhaahdo war salaada aan iska soo tuurnayna keena. Qofkii intay cibaadadii wuxuu u arkaaba waxba shughli shaaqil ahoo dhinac in layska dhaafi ay tahay. Walidaalika nin Soomaaliya la weydiiyaa maalin, waxaa la yidhi soon yaa hal maalin la soomay. Markaasuu yidhi soonkii maanta dhaawacaa gaaray. Markaasaa la yidhi waa maxay? Wuxuu yidhi maalin dhanaa ka baxday buu yidhi. Macnaha culayska uu ku haayo yay tusinaysaa. Sababtana waxa weeyaan liqilati macrifatihi, Ramadaanka qiimaha iyo mansilada uu leeyahay yuusan qofkii garanayn. Hadduu garanayo qiimihiisa wuxuu iska jeclaan lahay inay sanada dhan Ramadaan ay noqoto. Ayib, marka Ramadaankiiseen ugu diyaar garownaa. Hadeertaan muxaadara weyn ugu jeedi mayne, waxaan rabnaa marka ugu horeyso atawbatu nasuux horta inaad samaysid. Ramadaan ba albaabtiisaad istaagtay, albaabtiisa inaad Ilaahay u towba keento horta. Fiiri, yani wax cusub baad galaysaa. Waxaa la yidhahdaa altakhliyatu qabla taxliya, in waxa xumaanta layska reebo yaa ka horeyso wanaagyaal in la kasbado. Marka adigoo intaasoo macaasi ay kaa daba raaracdo, inaad tiraahdo khayr baan dulkeenaya, is ayaga macraki isku sameeyaan, waxaa ka habboon issaafigaray, Ilaahay uu towba keen. Waxaanoo dhan oo dembi ah Ilaahay hal kelimuu kuugu aqbala. Ilaah waa ka towba keenay intira qalbigaadana saadiq yahay, mar dambe inaad u noqonayn aad niyeysatid. Ilaahay kariim weeyaan. Laa taqnatuu min raxmat illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay markuu wax inuu ku dhaafo uu doonayo, wax adigu kula badan lama badno. Waa addoonkayga, waa wuxuu kaa rabaa keli ah ina niyad fiican aad ula timaadid. Markii intii hore lagu dhaafo, markaa waxaad bilaabaysaa inaad beertii aad tacbatid. Waxaa kaloo la doonayaa alcasmu cala alijtihaadi fi aacaat, niyadaas inaad la timaadid oo Ramadaan waa soo galay, awoodayda aan isugu keeno maanta sidii daacad badan u kasba lahay.
Inaad tirahdid waxaa lagu magacaaba tashmiir waaye, inuu qofkii u tafaxayto, inuu cibaado samaysto, go'aan uu meel dhigto. Insha Allahu tacaala waan u imaan doonaa, kelima baan u khasisi doonaa cibaadaadka siday habboon tahay Ramadaan in loo qabsado. Waxaa loogu diyaar garoobaa inuu Ramadaankii waa cibaado, cibaadana waxay leedahay usluub, shuruud, axkaam, arkaanay leedahay. Qofkii inuu jahli isaga gala ma aha, inuu Ramadaankan waxa dhaawac u geysan karo iyo waxa kaa burinayo iyo waxa uu ajir fiican aad ugu helaysid inaad ogaatid weeyaan. Sidaa daraaddeed baa maanta waxay iska sahlan tahay, cilmigoo dhan waa faafsan yahay. Hal shariid ama hal cajal inaad dhegaysatid oo culammadii ay duubeen oo axkaamtii Ramadaanka ku saabsaneed wax kula weynkaa qaadan mayso. Hal saac inaad laga yaaba inta loo baahan yahay o dhan inaad dhegeysan kartid, adoo intaa heli kartid inaad cibaadada iska dhex shabkaxsatid, waa wax khalad weeyaan, lama doonayo sidaas. Ilaahay wuxuu rabaa calaa basiira in lagu caabudo. Wax kasta markii Ilaahay uu na faray sibuu noo faray, sidii in loo qabtaa la doonaya. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah. Ayib, waxaa la doonayaa inaan ugu diyaar garowno inaan jawaarixdeenna inaan xifdino, macaasida aan ka ilaalino, afkii, gacmihii, dhagihii in la ilaaliyo, lianna waxna keeni mayso inaad intana khayr ka kasbatid, intana shar aad ku garab wadid. Sidaas ma aha. Waxaa la rabaa addoon Ilaahay gaar u leeyahay inaad noqotid oo khaalisan lilaahi tabaaraka wa tacaala. Marka dhinacaana iska soo xer, intana u jeeso, waa fursa weeyaan. Taa waa loo baahan yahay. Nabigu wuxuu iri: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Ninkaanan ka tegin hadalka xun iyo camalka sayi'a iyo jaahilnimada, ninkaanan ka tegin, Ilaahay danka ma laha inuu raashinka ka tago, sharaabka ka taga. Keligeed waa soomanahay inuu yidhaha Ilaahay danweynka ma laha, laakiin macno ahaan in loo soomaa la doonayaa. Marka taasaa Ilaahay agtiisa qiimo kale. Waa inaan taas xoogga saarnaa oo aan wixii isku dhex yaacinin, waxa weeya nin ay wax u kala baxsan inaad noqotid. Waxaa loo baahan yahay sidaasoo kale Ramadaankii in la qiimeeyo. Adduunyadu way badan tahay. Haddii Ramadaankii ka hor aad wakhtigaada galab iyo subax adduunye aad u shaqaynaysay, inaad wakhti aad tafaruq min bacdi alacmaal, acmaasha iska yaray ee qayb ka soo goosood cibaadadii samaysatid. Liannahu haddii aad galab iyo subax dawaam shaqa aad ku jirtid oo caawa ayadana xisaabaadka aad u fadhis, goormaad cibaadaysanaysaa? Marka iithaar inaad samaysid oo acmaashi aad soo yaraysatid sidii aad ugu faa'iidaysatid Ramadaanka weeyaan. Ayib, waxaa loo baahan yahay sidaasoo kale weliba wakhtiyaasha dayacmaya adduunyada keligeedba maha. Maanta internet iyo WhatsApp iyo YouTube yaa wakhtigeena dhan la tegaysa, boqolkiiba waxaad leedahay 50. Taas oo kale haddaad iska xakamaysid oo inta khayrka mooye inta kale aad ku dhaafsatid, waxa weyan waad guulaysatay. Sidaasoo kale waxaan dardaarmayaa in raashinka cunitaankiisa iyo sharaabka layska yaray, liannahu caloosha hadday buuxsanto, waxaa la yidhaha albitnatu tudhibu alfitna, caloosha hadday buuxsanto fahmiga waa tagaya. Ramadaankii ma aha in markii la anfura cunidii aad bilowdo ilaa suxuurta inaad daba joogtid ma aha. Waa in la yarayaa la doonaya. Ramadaankii xikmada loo day oo loo jidayba inaad baahida dareentid weeyaan. Marka sidaa daraaddeed ba khalad baan anaga u fahamno, Ramadaankii shahr alakli baan ka dhignay. Walidaalika masaariiftu way ziyaadaysaa bisha Ramadaan. Waxaa laga yaabaa 11-kii bilood wax u dhigmo hal bil in la cunayo. Taas Ramadaan macnaheedii way ka fog tahay. Marka waxaan doonaynaa in sidaa loogu diyaar garoobo, kelimaadka soo xigana u diyaar garoob insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.